Jungle.
Inaad ku guulaysato horyaalka waddankaagu waa arrin fiican. Inaad joogto heerka koowaad oo aad weligaa heerka labaad u dhaadhicina waa arrin ka fiican. Gaar ahaan arrinkan waa mid ay taageerayaashu ku faanaan inay taageeraan koox aan weligeed heerka labaad u dhaadhicin. Tusaale ahaan, horyaalka Talyaaniga waxaynu wada ogsoonnahay dhammaanteenba in kooxda Juventus ay ku guulaysatay horyaalka Talyaaniga dhowrkii sanno ee lasoo dhaafay, tahayna guulaystaha taariikhiga ah ee horyaalkaas, balse kamay badbaadin inay u laabtaan heerka labaad. Sida oo kalena kooxaha ka ciyaara horyaalka Talyaaniga waa la mid oo heerka labaad ayay u dhaadhaceen, marka laga reebo hal koox. Kooxdaasi waxay awooday inay ku guulaysato horyaalkaas kana fogaato u dhaadhicidda heerka labaad. Haddaba ma og tahay kooxda ay tahay? Waa arrinka aan kaga hadli doono muuqaalkan oo ah horyaalada ugu waaweyn Yurub kooxaha aan heerka labaad u dhaadhicin. Horyaalka Talyaaniga ee Serie A muddo laga joogo 123 sano, gaar ahaan sannadkii 1898-kii ayaa la aasaasay horyaalka Talyaaniga, kaasoo ku caanbaxay magaca Calcio. Laga soo bilaabo xilligaas horyaalku waxa uu soo maray isbeddello iyo horumarro badan ilaa uu soo gaadhay heerka uu maanta joogo. 16 kooxood oo kala duwan ayaa awooday inay ku guulaystaan horyaalkan, balse guusha ugu weyn waxaa awooday hal koox oo ah inaanay u dhaadhicin heerka labaad weligood, waana kooxda Inter Milan. Waa kooxda keliya ee Talyaaniga ah ee aan weligood ka maqnaan horyaalka Serie A tan iyo markii la aasaasay 1908-dii, waxayna heerka koowaad ku qaateen 87 xilli ciyaareed. Ilaa hadda waxay awoodeen inay ku guulaystaan horyaalka Talyaaniga 18 jeer, waxayna noqdeen kooxda Juventus kadib kooxda labaad ee ugu horyaalada badan horyaalka Talyaaniga, iyadoo ay isku horyaal haystaan kooxda ay isku magaalada yihiin ee AC Milan. Sida oo kalena kooxda Inter ee loo yaqaano Nerazzurri waxay 7 jeer ku guulaysatay Coppa Italia iyo Super Coppa Italia oo ay 5 jeer ku guulaysatay. Horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Horyaalka Ingiriiska ma jirto koox ka badbaaday u dhaadhicidda heerka labaad taariikhda horyaalka Ingiriiska si guud. Dhammaan kooxaha ka ciyaara heerka koowaad waa kuwo u dhaadhacay heerka labaad tan iyo markii la aasaasay sannadii 1888-kii oo la odhan jiray horyaalka heerka koowaad. Balse waxaa jira dad aaminsan inay Arsenal tahay kooxda keliya Ingiriiska ah ee aan heerka labaad u dhaadhicin. Laakiin kooxda Gunners waxay heerka labaad u dhaadhacday xilli ciyaareedkii 1912-kii ilaa 13-kii. Xilligaas kooxda waxaa la odhan jiray Woolwich Arsenal, waxaana loogu magacdaray magaalada Ingiriiska ah ee Woolwich, taas oo lagu soo aasaasay kooxda sannadkii 1886-kii ka hor inta aan laga bedelin magaca xilli ciyaareedkii ku xigay, gaar ahaan bishii Abriil ee sannadkii 1914-kii, taas oo ay go'aansadeen mas-uuliyiinta kooxdu inay ka saaraan magaca Woolwich si uu u noqdo Arsenal oo keliya. Sannadii 1919-kiina waxay awooday kooxda Arsenal inay kusoo laabtaan heerka koowaad. Laga bilaabo ilaa xilligaana hal marna may dhaadhicin kooxda Gunners. Balse haddii aynu ka hadalno xilligan casriga ah, tan iyo markii loo bixiyey magaca Premier League sannadii 1992-kii, waxaa jira lix kooxood oo keliya oo aan u dhaadhicin heerka labaad, waana kooxaha kale ah Arsenal, Chelsea, Liverpool, Manchester United, Everton iyo kooxda Tottenham. Horyaalka Isbaanishka ee La Liga. Waxa aan arrin lala yaabo ahayn in labada kooxood ee Spain u waaweyn, kooxda Real Madrid iyo Barcelona, in aanay weligood heerka labaad u dhaadhicin. Balse waxaa jirta koox saddexaad oo la qaybsatay arrinkaas, waana kooxda ka dhisan gobolka Basque ee Athletic Bilbao. Horyaalka Jarmalka ee Bundesliga. Horyaalka Jarmalka ee Bundesliga 2 sanno ka hor waxaa jirtay koox aan u dhaadhicin heerka labaad weligood, waana kooxda Hamburg ee la aasaasay sannadii 1887-kii, balse way ku guuldaraysteen inay ilaashadaan rikoodhkaas, waxayna heerka labaad u dhaadhaceen markii koowaad weligood xilli ciyaareedkii 2017-kii ilaa 18-kii. Balse kooxaha kale ee ka ciyaara horyaalka Bundesliga dhammaantoodba waa u dhaadhaceen heerka labaad, marka laga reebo guulaystaha taariikhiga ah ee Bayern Munich. Horyaalka Faransiiska ee Ligue 1.
Dhammaan kooxaha ka ciyaara horyaalka Faransiisku kamay badbaadin inay u dhaadhacaan heerka labaad, marka laga reebo kooxda PSG tan iyo markii la aasaasay 1970-kii oo lagu aasaasay heerka saddexaad, kadibna heerka labaad oo ay uga soo gudbeen heerka koowaad sannadii 1974-kii. Dibna umay dhaadhicin tan iyo ilaa 1974-kii markii ay yimaadeen heerka koowaad. Haddii aynu dul marno horyaalada kale ee Yurubna, tusaale ahaan horyaalka waddanka Holland ee Eredivisie League, waxa aan heerka labaad u dhaadhicin kooxaha kale ah Ajax, PSV, Utrecht, Feyenoord Rotterdam. Liiga Bortuqiiska ee Primeira League-na waxa aan heerka labaad u dhaadhicin kooxaha kale ah Porto, Benfica, Sporting Lisbona tan iyo markii la aasaasay liigaas. Liiga Scotland ee Scottish Professional Football League-na waxa aan heerka labaad u dhaadhicin kooxaha kale ah Aberdeen iyo Celtic. Liiga Turkiga ee Super League-na waxaan heerka labaad u dhaadhicin kooxaha kale ah Beşiktaş, Galatasaray iyo Fenerbahce. Liiga Greega ee Super League Greekna waxaan heerka labaad u dhaadhicin kooxaha kale ah PAOK, Olympiacos iyo kooxda Panathinaikos.